Jaaliyadda Absame ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa caawi waxay casho ku soo dhoweeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxay ku qabteen hoteelka caalamiga ee Grand Hotel oo ku yaala faras magaalaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu ka hadlay inta uu joogay safarka gobolka Minnesota iyo sidii loogu soo dhoweeyey. Boqorka ayaa wuxuu ammaan u soo jeediyey jaaliyadda Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Boqorka ayaa waxauu tale u soo jeediyey dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Boqorka waxa uu sheegay in saddexdii biloodba ay shir qabsadaan kana tashtaan ayooda dalka Soomaaliya.
Taariikhdu tahay bishii afraad 8-deedii, maalin Arbaca ah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa ajiibidda aad ajiibteen inaad noo timaadaan, ka soo qayb qaadataan casho sharafta loo qabtay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo inala joogay usbuucyadan hadda lasoo dhaafay, 10-kii beri u dambeysay, magaalada Twin Citieska ama Minnesota, State of Minnesota joogay. Runtiina ay isdaba socotay xaflado lagu qiimeynayo, lagu soo dhoweynayo boqor dhaqanka Soomaaliyeed inooga yimid dhulka Soomaaliya, Puntland. Waan idin soo dhoweyneynaa, soo dhowow ayaan ku leenahay. Sida caadadaga ah, insha Allahu tacaala, waynu furan doonaa cashadeennan iyadoo oo aan u kala horreysiinayno sidii aan u yeedhayaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Xasan Weli Abi oo runtii kelmad Qur'aan ah, aayado Qur'aan inoo akhriya iyo kelmad diini ah inoogu bilaaba, insha Allahu tacala. Sheekh Cabdirashiid, soo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني martida koobaad ee caawa aynu caawa halkan isugu nimid, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo caawa aynu halkaa dhammaanteen ku sharfayno, ugaasyada, salaadiinta, culimada, waxgaradka kale, dumarka, gabdhaha iyo dhammaan masharafta halkaa caawa isugu timid. Waxaan insha Allahu tacaala naftayda iyo idinkaba u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ayaa adduun iyo aakharaba aynu ku guuleysanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka meelo badan ayuu inagula dardaarmayaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusanno oon Ilaahay subxana wa taala aynu ka cabsanno. Maadaama kulankan sharafta madacaawa aynu isugu nimid, insha Allahu tacaala dardaarankeena koobaad waxaa weeye inaan Ilaahay subxana wa tacaala aynu xusuusanno oo cabsidiisa aynu ku dadaalo. Wattaqu Llaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Meelo fara badan buu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu xusuusiyey inaan Ilaahay xusuusanno, una diyaar garowno maalin Ilaahay subxaana wa tacala aan la kulmi doonno inagoo keligeen ah. Kelimadaas kooban kadib, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan dhammaantiin runtii caawa xafladdan la qabtay macnaha ay ku fadhido Islaamka. Ood ogtihiin diintan Ilaahay subxana wa tacala inagu sharfay, oo maalinka yowmalqiyaamaha qofku markuu Ilaahay la kulmo, waxa ugu horeeya ahlu jannaha, jannada Ilaahay uu geliyey muslimka ah, waxa ugu horeeya Ilaahay ku xusuusan doono waxaa weeye Ilaahaygii islaamnimada igu dilay lagu mahadin doono, oo ah qofka muslimka ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xusuusan doono meesha ay kaga jirto in la qadariyo maaragtay nidaamkan ilaahiga ah oo kala dambeynta ah, oo salaadiinta, ugaasyada, caawa boqorka uu matalayo inagala joogo, inay tahay nidaam Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu talagalay bashariyadu inay ku kala dambeyso, in badanna soo jiray, Qur-aankeennana ku xusan: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin aw untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahi subxaana wa tacaala marka aayaddaas Qur-aanka ah ku xusaya inay Ilahay subxana wataala dadka uu ku abuuray inay noqdaan, yihiin shucuub iyo qabaa'il kala duwan inuu u abuuray Ilahi subxaana wa tacaala si ay isugu gartaan, wax isugu qabtaan, ka maaragtay tabarta daran loogu naxariisto, Midka maaragtay khaldan lagu qabto, maaragtay dadku ay markaa takaaful ijtimaaci waxa la yidhaahdo ay keento, oo ay dadku markay noqdaan dad nidaam iyo kala dambeynna leh. Muqadasaadka Islaamku uu ilaaliyo ayay markaa ka mid tahay nidaamkan maaragtay nidaam shuyuukh, in qabaaishu marka ay leedahay cid ay qadariyaan oo ixtiraamaan. Runtii marka Islaamka meel weyn buu ku leeyahay. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam yacni marka uu la kulmayo saxaabada, qabaa-ishooda iyo odayaashu u yeeri jiray, maaragtay uu la kulmi jiray. Haddii dhib dhaco iyagu kala hadli jiray, haddii go-aan uu qaadanayo intuu u yeera buu Nebigu sala Allahu alay wasalam kala talsan jiray. Marka wuxuu weeye waa nidaam diinteenna asal weyn ku leh, dhaqankeenna Soomaalidana runtii intii ka horreysay gumaysiga nidaamka kala dambeynta oo aynu leenahay oo aynu ummad ku ahayn oo aynu daaqa iyo xoolaha iyo garta iyo isku dhaca qabaaishu isku dhacaan lagu xallin jiray, geed hoostii lagu dhamaysan jiray, hadday dhibaato dhacdo gabdhaha laisku siin jiray, dhiigga lagu kala qaadan jiray. Nidaam wuxuu ahaa jira oo shaqaynayay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu sharfay buu ahaa. Laakiin mar dambe waxaa dhacday markii gumaysigu yimid, nidaamkan stateska uu dhismay oo dowladnimada iyo nidaamkan inooga soo galay dhinacan maaragtay galbeedka inooga yimid uu yimid, waxaa dhacday marka xoogaa jahwareer baa dhacay nidaamkaasi. Marka xoogaa waxaa ku dhacay gaabis. Gaabiskaas wuxuu keenay marka in meel dhexe marka aynu ku baaba'ano ka ummad ahaan, oo nidaamkii aynu naqaanina aan ka tagnay, kii kale oo adduunka uu ku dhaqmayo oo nidaamka iyo structureka iyo dowliga ahaana aynaan gaarin. Marka runtii waxaan isleeyahay, walaalayaal, nidaamkaasi waa nidaam runtii sharaf leh, muqadasaadka waaweyn oo shareecadeennu ay ilaalisay buu ka mid yahay. Iyaguna inay markaa khayrka iyo wanaagga ummadda u horseedaan, maaragtay ummadda ay isu keenaan, ummadda ay mideeyaan. Runtii maanta ummaddeenu baahi weyn ayay waxay u qabtaa in nidaamkan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqankeenna ka midka ah oo Ilaahayna siiyey in aynu ilaalino kala dambeyntii, cid soo celiso u istaagto oo mas-uuliyaddii qaadata ayaynu u baahannahay. Waxaan u baahannahay cid walaalnimada ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin aayaddan akhriyey, qabaa'il iyo shucuub baa la yidhi. Ummadda Soomaaliyeed waa hal qoys weeye, waa hal qoys. Maanta meel ay kala aadaysana ma jirto, way kala tageen, dhibaataa dhacday, laakiin waa hal qoys weeye. Waxay u baahan tahay cid leadership qaadata, waxay u baahan tahay cid isu keenta, waxay u baahan tahay cid nidaamkaas diinta Islaamka oo Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala, nidaamka muqadaska oo ka mid ahaa dhaqankeenna ka mid ahaa aynu qaadano, islaamnimada iyo nidaamkeenii maaragtay inoo dhisnaan jiray iyo systemska adduunka uu inoo ogol yahay oo laysku daray, midnimadeennii iyo dadnimadeennii intuba way kusoo noqon kartaa. Waxaan ognahay runtii nidaamka qabiilka oo aad moodo in la study gareeyey, dad fara badan oo Soomaalida cadow u ah ay study gareeyeen oo ay barteen oo ay qiimeeyeen, loo adeegsaday inuu noqdo xubinka kala geyn kara oo Soomaalida kala kaxayn kara. Nin waxaa jira la yidhaahdo Cali Mazrui oo ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee Geeska Africa oo reer Mombaasa ah, waa dhaweytuu dhintay, Allah u naxariistay. Nin Muslim uu ahaa, jaamacad Mareykanka ku taal wax ka dhigi jiray. Kenyatta Nairobi University buuna ku dambeeyey markii ugu dambeysay wax ka dhigayey. Mar uu ka hadlayay ummadda Soomaaliyeed wuxuu yidhi 60-yadii markii xorriyadda la qaatay, waxaan rajaynaynay buu yidhi Soomaalidu waxyaabaha wax mideeyo oo dhan inay leeyihiin. Waxaa ka mid ah luuqadda kow, waxaa ka horreya diinta. Waad ogtihiin Islaam baynu wada nahay 100%, 99. Madhabka Shaaficiga haddii la yidhahdo sunna iyo Shiica loo qayb, sunnaynu nahay. Haddii madaahib loo qaybiyo, Shaafici aynu wada nahay. Yacni waxaynu ku kala duwannahay ma jiro. Marka diinta isku mid baa laga ahaa. Dhinaca maaragtay luuqadda, isku luuqad bay ku hadlaan dadka Soomaalidu. Maxaa la yidhaahdaa, dhinaca muuqaalka waa dad isu eg oon kala duwanayn. Dhinaca degaanka waa dad 70% ilaa 90% inta udhexaysa reer guuraa ah oo maaragtay pastoralist wax loo yaqaano ah. Wuxuu yidhi marka waxaan qiyaasaynay in ay iyagu ay leeyihiin all factors of unity, waxyaaba wax mideeyo oo dhan ay leeyihiin, laakiin waxaa naga hoos baxday buu yidhi in arrinta qabiilku ay noqon karto arrin dadka Soomaaliyeed kala geysa. Runtiina qabiil maa waxa kala geeyay ummad Soomaaliyeed si dad badan aaminsan yihiin, waa qabiilka oo la siyaasadeeyey wax dadka kala geeyay, ma aha qabiilku ma kala geynin. Marka waxaan jeclaan lahayn gogasha uu fidiyey boqorku, waan ognahay gogol buu fidiyey, gogashaas in salaadiinta iyo ugaasyada iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan Inay insha Allahu tacaala ku raacaan, gogashaasina ay noqoto hordhac keeni karta ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo unitigeedii dib in loo helo, si Ilaahayna uu raalli inooga noqdo, innaguna guusheenna adduun iyo middeena aakharaba aan helno insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaa inaan idinla wadaago. Mar kale waxaan leeyahay, Boqor Burhaan, soo dhowow, Allah ku sharfo, Ilaahay subxaana wa tacala ha ku waafajiyo khayrka iyo wanaagga. Sida aad ummadda isugu keentay oo meel kasta gogasha lagugu fidinayo, lagugu soo dhaweynayo, waxaan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu ku waafajiyo inaad ummadda Soomaaliyeed isla raadisid. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah
Waxaan idinku salaamayaa martidan quruxda badan, sharafta badan. Aan ku bilaabo Boqor Burhaan Boqor Muuse, wafdiga la socda, marti sharafta, dhaqanka, cuqaasha, gabdhaha, aqoon-yahanada iyo professionalska kale ee magaalada. Nasiib bay ii tahay runtii in aan caawito fursad u helo inaan kala soo qeyb galo cashadan loo sameeyey, laguna soo dhaweynay, laguna sagootiyahayo Boqor Burhaan. Waxaan rabaa marka inaan idinku salaamo salaanta Islaamka, halmaad hadal kuma jiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fursad qaaliya weeye, Boqor Burhaan. Weliba saaxiibo badan baan magaaladan ku leeyahay oo hadda horteyda jooga oonaan is aragneen. Haddaan fursaddan kaga faa'iidaysan, waxaan rabaa in aan waxaana keenay kolley sababta aan u imid waxa ugu weyneed waxay inaan aragtidaada, kalgacaylka aan u qabno imaatinkaaga. Waan kugu ogaa Yurub inaad soo martay, waxaan kuu dabamaray Puntland, 2 isbuuc joogay Canada, waan kuu ogaa socodkaaga o dhan. Haddana inaad kolley aada muxuu ahaayey noqonayso waan qiyaas hayaa. Allah ku nabadgeeyo. Dhaqanku waa waxa keliya oo inoo hadhay weeye. Markaynu dhaqan ka hadalno, waa weeye waa waxaynu ku baxsanay. Dowladdii anu aan ka mid ahay hadda jirta weli, markii loo caalwaayo meel muxuu ahaayey laga bilaabo la garan waayey, dhaqankii baa lagu celiyey. 135 dhaqankii ah oo salaadiin, cuqaal, boqoradii yaa lagu celiyey oo bal wax noo dhisa. Baarlamaanka hadda aad taqaanaan ee dowladda dhisay waxaa dhisay dhaqankii baa dhisay. Marka dhaqanku wuu ka wen yahay dowlad, wuu ka wen yahay wasiir, wuu ka wen yahay madaxweyne, wuu ka wen yahay ismaamul goboleed, wuu ka wen yahay, waayo intuba wakti kooban ayay joogaan, intuba way tagaan. Laakiin dhaqanku wuu waaraa oo waxa weeye inta cimrigiisu yahay iyo intuu ka wareejinayo ama reerkaasu dantiisa soo noqonayo ayuu jiraa. Marka Boqor Burhaan, waxaan rabnaa inaanu soo dhaweyno gobolka Minnesota, kugu soo dhaweyno. Sharaf bay noo tahay imaatinkaagu aad iyo aad cashadan caawa ah. Waxaa weeye wax badan baa Soomaaliya qabyo ka ah oo ina sugahaya. Muxuu ahaye, dhaqankuna waa ka asal, waa u saldhig. Waxaan u malaynayaa inaad nasiib u heshay soo dhaweyntii ugu badneyd dhaqan la yaqaano oo Soomaaliyeed oo ugu weyneyd, muxuu ahay, caleemasaarkaagii. In yar baa jaanis u heshay, uma wada heli karin dadku, in badanoo ku jecel baa jeclay inay kasoo qayb gasho, laakiin lama talahayay. Marka waxaan rabnaa inaanu shucuurtanada kula qaybsano, kusoo dhaweyno, haddaad tagtana kusii sagootino, in Ilahay ku nabadgeeyo. Marti sharafta kale, anigu marti baan idiinahay, saan idinka tego siyaasad u galay weli ma soo gadoomin. Saldhigaygu waa Africa, waa East Africa. Muxuu ahaayey, waxaana jira muxuu ahaayey, xisbiganaga, xisbi baanu sameynay siyaasadda. Sabtidan soo socota, haddii Ilaha yidhaahdo, 11-ka bisha ah ayaanu wixii barnaamij ah oo aanu wadnay aanu shacabka la wadaagayna iyo idinkaba. Waxaan jecelahay idinkaba inaad kasoo qayb gashaan oo timaadaan si aanu wixii xog Soomaaliya ah iyo ajendadanada aan muxuu ahaay halkaas banaanka usoo dhigno. Markaasaan rabaa inaan insha Allahu tacaala barnaamijkanagii banaanka soo dhigo. Intaan waxay iga ahayd keliya inaan fursaddan la qaybsado caawa martiqaadkan, hadalka looma iman.
Qabatay beelweynta Kuumada Kablalax. Waxaan u yeedhayaa marka hadda Ugaas Maxamuud Canshuur oo soo dhoweeya bulshada, gabdhaha, solaadiinta, aqoon-yahaninta iyo boqorka oo aynu halkan caawa isaga xafladdiisa aynu joogno. Ku soo dhowow, Ugaas Maxamuud Canshuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa la cashaynayaa, dhegtana waad ka dhegaysanaysaan hadalkayga insha Allahu, cashadana waa iska wadanaysaan, sababta oo ah waxoogaa muddo badan baa xafladahan aynu isugu imanaynay. Marka dadku durba caawa waxay jecel yihiin inay xafladdu inoo soo dhammaato. Sidaa daraaddeed isagoo cashadii weli afka lagu hayo yuu hadalkii inoo furmay. Marka cashadiina waad dhammaysanaysaan, dhegtana hadalkayga waad ka dhegaysanaysaan, sacabna waxba muxuu ahaa ku mashquuli maysaan. Kol haddii hawl lagu jiro hawl kale lama geli karee. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta badan ee sida qaaliga ah xafladdan u soo camiray, ee wakhtigooda qaaliga ah maanta oo maalin shaqo ahayd soo geliyey, kalgacalka ay u qabaan soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo xafladda ka soo qaybgalkeedii, martiqaadkan dadkaa ka soo qaybgalay. Mudanayaal iyo marwooyin, waad mahadsan tihiin baan idin leeyahay, waad mahadsan tihiin baan haddana mar kale idin leeyahay, mar saddexaadna waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxaan mahadnaq gaar ah siinhayaa gabdhihii ka shaqeeyey hoolkan ee sharaxaadaas quruxda badan noogu sameeyey ee wakhtiga geliyey iyo intii la shaqaysayba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Mahadnaqaas qalbiga ah ka bacdi waxaan soo dhoweynayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf oo aan ku soo dhoweynayaa caawa. Hadda ka hor ma odhan jirin, laakiin magac qabiil xafladdan Boqor Burhaan Boqor Muuse waxaa caawa kuu qabtay beelweynta Absame Kuumade Kablalax iyo adeerkood. Dadku sidaas bay jecel yihiin, balse Kuumade Kablalax Daarood baa magacaasa adeerkii baa meesha laga saaray oo waxaa la yidhi iyo adeerkood ereyga ah meesha kuma jiro. Kuumade Kablalax Daarood baa la yidhaahdaa beeshaa magaceeda. Waxa uu ka qaldamayaa beesha dad ka mid ah oo odhanaya Absame Kuumade iyo adeerkood. Iyaga dad baa odhanaya ereygaas way barteen oo afkaa bartay, balse ereygaas hadda kadib dad badan baa waxaa laga yaabaa Kuumada kolkii la yidhaha Kuumada muxuu ahaa aan saa u fahmayn, laakiin Kuumada Kablalax Daarood, beelweynta Kuumada Kablalax Daarood yaa xafladdan caawa Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf kuu qabtay, oo ah beel maamuusta dhaqanka taqaana oo beesha beel soo jireena oo meelo badan kala degan oo dhaqamo soo jireena leh iyada laftigeedu oo waaweyn. Matalan hareerahaaga hadda waxaa fadhiya Aji Suldaan Waamo oo suldaan aji ah oo caan ah. Waxaa dhinacan kale kaa fadhiya Nuur Cuburiye, boqortooyadii soo jireenka ahayd. Waxaa dhinaca kale kaa fadhiya Wiilwaal oo boqortooyadii soo jireenka ahayd oo caanka ahayd. Iyo sadano fara badan oo hadda aanan meesha ku koobi karin, inta meesha fadhida ayaan magacooda hadda inshaarayaae. Beel maamuusta dhaqanka taqaana kuna dhaqanta soo jireenna dhaqan ahaan u leh, xurmadeedana kuu haysa, si qalbi ah oo salaan ana caawa xafladdan kugu soo dhoweynaysa ayaa xafladdan caawa kugu maamuustay, adiga iyo marti sharafta sharafta badan ee aan saddexda koor waad mahadsantihiin idhi ee xafladdan ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad. Waxaan kugu soo dhoweynayaa aniga oo beesha magaceedii ku hadlahaya, Caleemo qoyan iyo rooggii dee meeshan hadda muxuu ahaa aalaa lagama dhiga, Afrikaa laga dhigi jiray rooggii weynaa ee qolyahan muxuu ahaa siyaasadda aalaa loo dhigi jiray oo aad adigu dhaqan ahaan u mudan tahay baanu beeshu ay kuu dhigtay. Meel ay joogtabana way ku salaamaysaa. Mar kale waxaan ku hadlayaa horeyna dhowr kooroo hore waan ugu hadlay magaca Maanasoodho oo ah beelweynta Soomaaliyeed ee jaaliyad ahaan maamuusta iyo xurmada Soomaalinimo diyaarka u ah in Soomaalida dibadda soo aada Maanasoodho ay yimaadaan mooyaane meel kaloo ay ku nagaadaanna ayna jirin, iyaga oo aala inta badan ay u badan tahay inay TV-ga Maanasoodho in xaflad weyn loogu qabto jecel. Balse waxaan filayaa adigu waad ka bedelan tahay, waxaad waday mashruuc aanu raalli ka nahay oo Soomaali meel ay joogtayba ay ku diirsatay oo in lagula garab istaago adiga mashruucaa laguna caawiyo dhaqanka Soomaaliyeed meel uu joogaba uu dhegta ku hayo oo uu diyaar u yahay. Aniga oo marka hadalkaygii inaan soo gebagabeeyo jecel, waxaan hadalkayga uga baxayaa beelweynta caawa xafladdan kugu soo dhoweysay waxay diyaar u tahay deganaanshaha iyo muwaafaqada shacabka Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan oo ay kugu caawiyaan arrintaa aad u socoto. Aduguna maadaama oo nin mas-uul ah oo xurmo leh oo dhallinyaro ah oo mutacalima oo intaas energy u soo geliyey intuu reerkiisii ka soo tegey inuu dan ummadeed u qabto diyaar u ah, ha ka daalin hawsha aada wadda ayaan ku leenahay. Meel walbana in aad tagto oo Soomaali ay joogto ood dadka dhaqanka ah ee meel walba jooga hurdada ka kiciso oo aad abaabusho in meel dhaqanku isugu yimaado oo bal qolyaha siyaasadda mudday ina hogaaminayeene aynu u noqonno aabaadii hore. War dhaqanku sidee buu ahaan jiray? War haddii wax lumo sidee baa wax lagu sixi jiray? Runtii dhaqanku si dhib yar buu ku dhammayn jiray arrimaha siyaasadda, sababtoo ah wax ugama dambeynin dhaqanka markii ay wax inay qabtaan doonayaan, dan gaarana kama ayna lahayn, laakiin siyaasiyiinta waxbaa u dabran. Sidaas daraaddeed waxaan kugu guubaabinaynaa mashruuca aada waddo dhaqanka Soomaaliyeed meel uu joogaba in uu isu taago oo Soomaali la doono. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhaqankii aan wadno uu adeerkan sheegayey taariikhda ahaa oo runtii caawa haddii la bilaabo odayaasha iyo dhallinyaradii hor joogaayey, ugaasyadii, cuqaashii, garaadadii ay wada badan yihiin. Waxaan haddana u yeedhayaa microphone ugu yeedhayaa Garaad Cumar Dool, Garaad Dool, Garaad Xirsi oo ka soo jeeda Wiilwaal aad taqaaneen, waa Jigjiga ayaa laga maamuli
Oday dhaqameedyada, waxgaradka, marwooyin iyo mudanayaal, dhammaan waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad bay ii tahay inaan caawa ka soo qeyb galo, inkastay habeenkii labaad ii tahay. Caawana farxadda ugu weyn ay tahay tii oo qoyskaan ka soo jeedo iyo beesha aan ka dhashay ay gogashan fidisay ayna kugu marti qaaday. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay, soo dhawow baan ku leeyahay. Garaadka guud ee Absame Kuumade, Garaad Kulmiye, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay maalin walba saddex jeer buu soo wacay. Waa in la soo dhoweeyo boqorka, waa in Absame uu ka kaca fadhiga, waa inuu si fiican u qaado. Maasha Allah, caawa xaflad fiican oo sharaf badan Oon jeclaan lahaa intan inay ka badnaan lahayd oo dhaantadii, hiddihii iyo dhaqankii oo meesha ka socon lahaa laga samayn lahaa. Insha Allah taana Jijigaad ugu tegi doontaa. Hadal badan dhihi maayo, horey baa loo soo hadlay, taariikhiyan iyo wax walba laga soo sheekeeyey. Ugaasku igu horreeyaa intii aan jeclaana qaatay. Marka waxaan aada ugu faraxsanaan isu taago oon idhaahdo soo dhowow boqor, mar labaad iyo mar saddexaad. Gabdhihii soo qabanqaabiyey xafladdan iyo wiilashiina waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin. Rag iyo dumar waan idin wada salaamayaa. Si fiican oo sharaf leh baynu u soo dhoweynay boqorka. Sacab iyo muusood iyo qurux iyo sharafna isugu dara.
Oo ah ugaaskii Nuur Caburiye ka jooga. Ugaas, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenay caawa meeshan. Boqor Burhaan, odayaasha, waxgaradka, hooyooyinka, aqoon-yahanka iyo xayow, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalka xafladdan qiimaha badan kusoo dhaweyneyno Boqor Burhaan Boqor Muuse. Runtii waxay noo tahay sharaf weyn inaan kusoo dhaweyno caawa ood nala joogto. Mid runtii aada u ballaaran bay noo tahay. Hadal badan runtii ma sheegahayo. Waxaan rabaa inaan dardaaran yar. Ugaas Nuur yaa waxaa laga sheegay muddo dheer buu ugaastinimadiisu jirtay, meel fogna ay gaadhay. Su-aal baa maalin la weydiiyey, marka waxaa la yidhi maxaa boqortinimada kaa qaada? Marka dardaarankaasaan rabaa adigana inaan ku faro haddii Ilaah yidhaahdo. Wuxuu yidhi saddex baa kaa qaada. Ta koowaad waa gar eexasho. Qofku markuu qof mas-uula yahay, mas-uuliyad weynna ay saaran tahay, in uu meelo hoose ka exdo waxay jab ku tahay mas-uuliyadda weyn ee uu qaaday. Marka kow waa dardaaran walaaltinimo, soomaalinimo, islaamnimo. Marka taas insha Allah waan kugula dardaarmayaa. Ta labaad waxay ahayd guddoon jilicsan. Adoo lagu yimid oo dad ay ku dhaheen noo garqaad, inaad guddoonku siduu ahaa u odhan weydo, runtiina arka meesha aadayso aad dib uga istaagto, waa midda iyadana jabin karta boqornimadaada. Ta saddexaadna waxaa weeye waa gacan guran. Waxa Ilaahay ku siiyey inaad inta Ilaahay ku siiyey wax ka bixiso, dadku way ku dhowri, waxna weynna way kaa rajeynayaan. Marka taasna waan kugula dardaarmayaa. Waa awoogay dardaarankiisii, aniguna kaasaan kula dardaarmayaa. Waadna mahadsantahay.
Raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, ummaddan sharafta leh oo islaamka ah oo Soomaalida u badan oo halkaan isugu timid, waxaan ku salaamayaa salaanta Ilaahay jideeye ee sunnaha ah oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigu horta badin mayo oo awal baan horay dhowr goor u hadlay, laakiin wax yaraan taabanaa, waa afkii xamarkee. Marka ugu horeysa, xafladdan sharafta leh ee qiimaysan ee sidaan looga shaqeeyey ee inadarandarka ah, gabdhihii iyo wiilashii sidaan uga shaqeeyey iyagoo ku soo dhoweynaya boqorka Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Cismaan Boqor Maxamuud, iyagoo ku soo dhoweynaya, waxaan la dhacsannahay oo aan aada ula dhacsannahay sida sharafta leh oo loo soo agaasimay. Waa markhaanti madoonto midaanu caawa. Waxaan kaloo ku soo dhoweynayaa Beesha Koomade oo sidaan sharafta leh u soo qabanqaabisay, anigoo ku soo dhoweynaya, hadda annaguba adeer baan leenahay, laakiin adeeradayadu waa badan yihiin oo sida Cabdi Koomada ma aha, keligii ma aha, waayo Hantiilo Koombo iyo Gari Koombaa wada dhashay labadaas, laakiin adeer markaa waxaa noqonaya Gari baa noqonaya, oo yuu u noqonaya? Wuxuu noqonayaa Harti Hantiile iyo ninkaasuu u noqonayaa, laakiin Xarro Koombo iyo Gari Koombo waa siman yihiin oo waa adeer. Laakiin maxaan idinku soo dhowaynayaa? Koom baan idinku soo dhowaynayaa, Koombo Kablalax oo Koomado walaalkii ah ayaan idinku soo dhowaynayaa. Taasu horta waa soo dhowayntii. Waayo Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, inkastoo hadda gabdhaha aan laga tegi karino ay mahmaahdoodii tahay, oo gabdhuhu marakan haatana wasiiro iyo madaxweyneyaal hadday yeesheen, lama odhan karo gabadha mahmaahdeeda maxaa keenay. Saxan saxan ku gud, saana saan ku gud. Middaas horta intaa ayaan uga baxayaado, waa soo dhowayntii iyo sharaftii iyo karaamadii aanu mutaysannay oo aad noo dhigteen inaanu waajib ahaan uga celinna hadalkaas. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u dhacayaa marka wax yar oo hal kalma ah oo aan kala dardaarmayo boqorka. Laba kalma aan caawa sheegayaa oo maxay tahay? Horta Soomaaliyey, maxaa idiin dhexeeya oo aada isku haysaan? Bal noo sheega aan heshiine. Waxa inoo dhexeeya oo Soomaali u dhexeeya oo laga heshiin waayey oo meel la dhiga la waayey oo intaa 25 duurka aan ugu jirno waa laba keliya, mid saddexaad ma jirno, waa labo. Oo hadda maxay tahay? Waxay tahay mid waa damaaci, midna waa yasid. Soomaali marka waxaan leeyahay, ninka wax damaaciyaya ha ka baxo damaaciga. Wax walbuu damaaciyi karaa, maalkaaguu damaaciyi karaa, naftaaduu damaaciyi karaa, dalkaaguu damaaciyi karaa, damaaciga ha ka baxo. Ninka wax yasayana, war walaal baa tihiin ee hayasin walaalkaa. Markii yasidda la waayo, damaacigeena la waayo, oo hadda maxaaba lasugu imaanaya? Xashaa lilaah. Marka waxaan leeyahay oo farayaa Boqor Burhaan, Ilaahay ha guuleeyo. Waa nin burji badan, waa nin ayaan badan, boqor ka ayaan badan ma jiro. Waa inta hoggaan dhaqameeda boqorkii ay hoos tegayeen weeye oo soo jireenka ahaa oo Soomaaliyeed oo haatan aanan tirin karin, inkastoo marar hore aan sheegay intay halgan boqortooyadaasu soo madhay iyo inta qarbi ay wax la qaybsatay iyo inta caqabadood loo dhigay iyo jillaafooyin Ilaahayse ka gudbiyey. Marka waxaan leeyahay, waxaanoo kugu soo dhowaynaynaa Soomaali midaynteeda kulli, inaad tafaha u xaydhatid, inaad midaysid, in geedkii quraca ahaa meel kastoo ay joogaan loo fadhiisto, inta hoggaan dhaqameeda lasugu yeero, iyo sidiiyo damaacina meesha laga saaro. Sidaasaan waxaan farayaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, markhaantina iiga noqda. Labadaa xabbo haddii la waado, Soomaali waa midoobaysa, waa walaal, waa wiil iyo abtigi, waa laba ilma habreeda, waa laba ilma eeddaa, waa laba isu seediya, waa laba isu abtiya. War xaggee baynu kala jirnaa? Gabdhuhuna waa sidoo kale. Caawa waxaad dilaysaa wiil, berrina walaashiisaa xodxodanaysaa, ma kala maarmaa. Marka ma dhici kadho. Waxaana ku garanaysaan ninkii walaalkaa dishay oo walaalkaa dilay yaa waxaa la siinayaa gabadhii, oo waxaa leeyahay gorobtir weeye, walaalkaana waa la dilay, raalli ahow. Wuxuu hadda leeyahay haddii walaalkaa tegey sidaana lagugu duceeyey, markaasay waxay dhalaysaa waxaan la aragoo la maqaloo ducaysan, ilaa laba qaybil baa isugu duceeyey. Marka sidaasna waxaan leeyahay, Soomaaliyay, dantaada garo. Waxaad maqashaan boqorrada, hoggaan dhaqameedyada, isimada, inta caqliga saaxiibka u ah, culimaaudiinka, intaa weeye inta Soomaali hoggaanka u noqon kardha. Waa in culimaaudiinku meeshaa fadhiyo, waa in hoggaan dhaqameedku fadhiyo, waa in wixii waxgarada fadhiyaan, waa in la isweydiiyo waxa laysku hayo. Sidaasaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.
Howlaha la wada qabto isku mid baa leeyahay. Jacayl iyo walaaltinimo ayay maaragtay dadka Soomaaliyeed dibadda jooga ay leeyihiin, kuwa gudahana hadda way ka muuqataa. Marka fariintaad naga gaadhsiinaysa waxaa weeye mid walaaltinimo, mid masaalix, mid waddan qaran Soomaaliyeed iyo oo dhaqankiisii wata, ugaaskiisii, suldaankiisii, boqorkiisii, wabarkiisii, garaadkiisii, dhammaan talada magac faraha badnaa ee ixtiraamka lahaa. Waxaan insha Allahu tacaala kusii gudagelaynaa oo sii wadaynaa ugaasyadii, cuqaashii, nabadoonnadii, caaqiladii. Ma dhammaanayn caawa, intii aan ka gaarnaa wadaynaa, ma sii dheeraan doonto yani shirkeena. Wakiilka ugaaska, adeer Cabdi Hire Guhad, waa saaxiibkii, soo dhowow.
Amuuraha Allaha noo sahlo. Nasiib fiican buu leeyahay Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan. Nasiib fiican buu leeyahay. Annagana abshir baan ka dhigannay, wayna muuqataa abshirta inay socoto. Aad iyo aad buu u nasiib badan yahay. Bayaxow weye, Bayaxow soo ma taqaanaan? Waa ninka nasiibka badan, ninka nasiibka badan weye. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dadkii ka shaqeeyay xalfaddan oo u kala qaybsan gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada iyo odayaasha isqaamay ee martiqaadkan caawa lagu martiqaaday boqorka, aad u soo agaasimay, aadna u qurux badan. Maasha Allahu, qurux badanaa dadku, miisku qurux badana, maasha Allahu wey. Ku soo dhowow Boqor Bulhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, xalfaddan ay ku sameeyeen beesha Absame. Magacyaha hadda la sheegaya anugu ma aqaan. Waxaan garanayaa Absame, Harti, Mareexaan, Awrtable, Leelkase, intaasaan garanayaa. Magacyahan kana ma garanayo. Martiqaadkan quruxda badan, xalfaddan quruxda badan ee cashada ah ay kuu samaysay beesha Absame, aad iyo aad u qurux badan, oo gabdhihii cadcadoo halkaa ogaadeenka ahaa iyo adeerkood. Daaroodka waxaa la yidhahdaa waxa u qurux badan gabdhaha Ogaadeen. Maasha Allaahu, gogoshaasii kuu dhigeen, cashadaasii kuu dhigeen, ciyaar bay kuu tumeen, waa soo marnay. Maasha Allahu, ku soo dhowow Boqor Bulhaan. Annagana waa kugu soo dhoweynaynaa haddaan daaroodkii kala nahay, waa kugu soo dhoweynaynaa annaguna. Boqor Bulhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, boqor Daarood keliya maaha, waa boqor Soomaaliyeed weeye. Xaqiiqdii boqor Soomaaliyeed weeye. Lama arag nin boqor oo la boqor hayo la iskugu tegey oo Soomaaliya oo dhan iskugu timid oo asaga ahayn. Nasiib fiican buu leeyahay. Qarna waxaa iskugu tegey markii lagu caleemasaarayay, Soomaaliya oo dhan baa iskugu tagtay, ma ahayn Daarood keliya. Yaman baa ka soo qayb gashay, ummad Ilaahay baa ka soo qaybshay. Ummadda Ilaahay intaad nooshahay boqor baad u tahay, inaad hogaamisaa lagaga baahan yahay. Waad lagu ogtahay nin hogaamin doono. Hadalka inaan gaabiyaan rabaa, sababta awal baa horey u soo hadlay, wax badan baan joogay, wax badan baa xalfaddan soo joogay. Annaga naftanadoo xalfad baan rabnay oo cariiri bay naga gashay, waa weynay meel aan ka gallo. Berri baan leenahay hadda insha Allahu. Boqor Bulhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, gacmo faro baan kugu soo dhoweynaynaa. Reer Minnesota, magaalooyinkan mataanaha ee mataqaana Minneapolis iyo St Paul, aad iyo aad bay u fahmeen soo dhoweynta dadka martida ah. Aad iyo aad waa waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo martiqaadka. Insha Allahu, Ilaahay idinkiis waxay noqon doontaa haddii nafta baaqa Ilaahay kaaga dhigo, hoggaan fiican baa Ilaahay inuu kaa dhigaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wayna kaa muuqataa, nasiib fiican baad leedahay.
Insha Allahu Ilaah idinkiis in Ilaahay ku garab galo hawshaan, Ilaahay kugu garab galo, annagana aan kugu garab istaagnaan diyaar u dhahay. Soomaaliya way kala guurtay, way kala carartay, qoloba meel bay aaday. Inaad isu keento oon dib u noqonaan aada u jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Salaam fiican naga gaarsii insha Allahu Ilaah idinkiis. Annagana waan ku sii sagoontinaynaa, waana ku soo dhoweynay. Maasha Allahu, ku soo dhowow Boqor Burhaan, Boqor Muuse, xarfadan quruxda badan ee ay ku dhigtay beesha Absame, annagana aan sii qurxinay oo ku garab taagannahay. Ku soo dhowow Minnesota Minneapolis.
Haddii uu joogo indhahayguma qaban. Adeer Nabadoon Caabi waan arkay haddaay saaxiibkay soo dhawaada, soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo salaamaha laysku salaamo ugu sharaf badan, oo ah muxuu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, arrinta aynu caawa isugu nimi golahan gola sharafeedka ah oo aada u qurux badan oo ay soo abaabuleen beesha Kumade Daarood, Kumade Kablalax waa dhaafee Daarood. Walaalayaal, aada iyo aad baa idu mahadsan tihiin intii soo abaabushay oo wiilal iyo gabdhayaal, gabdhoba iyo odayaal guurtay oo dhabarka ka taagnaa, iyaguna mahad gaaray leeyihiin. Inta ka soo qayb gashay iyo saxaafadda iyo muxuu ahaa iyaguna mahad gaaray leeyihiin. Hadal badan oran maayo oo dee wixii la oran lahaabaa hore waa loo yiri. Waxa weeye oo xigmaddu ku jirtaa boqorku, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, Boqor Maxamuud, Boqor Yuusuf baa kalaa halkaana soo gelaya. Hawshaa uu isu taagay oo dhulka badan u soo maray oo Yurub oo dhan soo maray oo Canada soo maray oo innagana caaweynala jooga, dibna ugu noqon doonaa muxuu ahaa haddii Alla yidhaahdo Ohio iyo isteedada kale oo muxuu ahaa Maraykanka. Aad iyo aad baanu kuu u tahniyeynaynaa, aad iyo aad baanu kugu ducaynaynaa inaad u noqoto furihii khayrka Soomaaliya oo aynu ognahay 25 sannadood muxuu ahaa arrinteedu laalayd oo wax kasta oo la qabto ama dowlad kasta oo timaada iyadoo halkii taal kuwo kale yimaadaan. Waxa la yidhi arrin dhammaan weyda ama waxbaa ka dhiman ama waxbaa saayid ku ah. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa boqorka iyo salaadiinta kale oo Soomaaliyeed oo ay muxuu ah iskaashaday in Ilaahay furahoodii siiyo, furihii khayrka siiyo. Soomaaliyana sharaftii ay lahaan jirtay iyo haybadday lahaan jirtay iyo halkii ay soo kaga tiil adduunyada Ilahay inuu soo celiyo. Innagana waxa laynu ka baahan yahay laba qodob: inaynu haddaynunu qurbo joogta nahay inaynu muxuu ahaa gacan siino, inaynu u ducayno, inaynu muxuu ahaa arrintaas haddii Alla yidhaahdo boqorku markuu ina ka tago aynan odran xaggiibaa wax laga qabanayaa ee aan sugno, hadhowna aynu idhaahno war maxma ma ka dhammaadeen oo dib baynu u noqonaynaayo aan doonay dhulkii aan ku noqonno. Suuragal maaha haddaan arrintaa la isugu tegin, haddaan hareeraha la qaban, haddaan weliba inagu waa ladanahoo barwaaqaynu ku jiraaye oo dadka dhulkii joogaa dhibaato badan buu qabaa, colaad raagtay iyo muxuu ahaa coodyari iyo wax waliba way iska jiraan. Inaynu inagu horseed noqonno. Boqorku xalayto wuxuu ku dhawaaqoo yidhi Boqor Burhaan, war maalin markaad ama bil joogtaan ama 3 bilood joogtaan qolo gogoshan oo kale ha dhigto.
Ha laysugu yimaado, halkaa ha laga ambaqaado, yaan wixii aynu isri duugoobin oo la ilaawin. Waana ballan qaadno xalay saasaa golihii ugu dambeeyey oo xalayto beesha Cumar Maxamuud dhigtay, sidaasaa la yidhi oo laysla gartay in muxuu ahaa gogolaha dambe iyo waxgaradka dambe iyo iyagana lasoo gaadhsiiyo. Waxaan odhan lahaa walaalayaalow, arrin adag baynoo taal. Waxa la yidhi haddii la yidhaahdo qolaa wax ku maqan aan sugno, innaguna aan iska joogno meel ama aan gaabino oo iyayna wax badan qaban, suuragal maaha. Wax badan baan maaragtay laylaawaya, ku dheeraan maayo oo dad badanina waa hadli doonaa. Wixii la horan lahaana waa la yidhi. Waxaan leeyahay boqorkana waa lala dardaarmay, isna waa wuxuu u yimi, inana waa kusii adkaynaynaa. Golihii walba oo la yimaadana waa la muxuu ahaa waa lagaga hadlayaa arrintaa. Maxaa yeelay baahida loo qabo baa wax weyna oo nin walba carabka ku dhufanayo ama dhibaysa. Marka walaalayaalow, arrintaas meelaynu joognoba, haddii wax badan ayna ka lumeen, haddii muddo aynu jiitamaynay, haddii aynu muxuu ahaa aynu isku ciilkaanbayno, waxbaynan ama qaban ama waxbaa khaldamay, aan arrintaa u kacno oo aan ka bilowno sanadkan aynu ku jiro oo bishan ay caawa tahay 8, aan ka bilowno, aan muxuu ahaa yaynan ilaawin, haynoo noqoto bartilmaameed aan ku hiranno. Intaasaan hadalkayga kusoo gebagabeynaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin beesha Kumadad Kablalax casho sharaftay noo sameeyeen iyo soo dhoweynta iyo meeshay ku qabteenoo xusuusteeda leh. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaynu halkan u fadhinaa inaynu soo dhoweyno Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ay soo dhoweynayaan jaaliyad weynta reer Minnesota, magaalada Minneapolis. Casho sharaftana ay isugu yimaadeen maanta ay u qabteen boqorka oo waryahan cariga Maraykanka safar booqashaa ku joogay. Waxaan
Horta anigu abwaan miihi, waxaan ahay nin canjila abwaaniinta. Marka maadaama abwaaniin waxaa la odhan jiray raggii sidii Qaryaandhoodaan oo kale, Shakuul oo kale iyo abwaaniintii hore, laakiin waxaan isku dayayaa caawa tix yaroo nugu talagalay boqorka iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastuu joogaba. Hoyaalay hooyaalayey hooyaalayey hooye allaheedhe hooyaalayey hooyaalayey hoo. Indhoweyd baalaydiyo murtida maanan soo bixine, bishimuhu ma tirin maansadii bilicda weynayde, birqodiyo sidii ceel haddaan soo burqanayaye, bismillaahiyey murtida lagu bilaabaye, waana baabka dunidoo dhan ugu ballaaqayaye, ilaa daya bulhantaydii baan soo bandhigayaaye. Bakayo Wardheer iyo ilaa webiga baacisa, Boorame Garowiyo Jigjiga beesha wada talla, boqorkay caleemaha ululiso Burhaan maaha. Boorame Garowiyo Jigjiga beesha wada talla, boqorkay caleemaha ululisow Burhaan maaha. Afartaa bal weeye haddaan taaban boqontiye, waxaan nahay bashariyaad miyo beereye buhuye, oo bilowgii waxa aan ahayn budul turaabeede, biqudrati Ilaahay markuu badanka noo yeelay, burjigiyo wanaagiyo Allaha bilicda noo yeelay, baahiyaad miowgii markii Xawa laga beeray, biyo taag yar oo laysku daray biqilkii ay keentay.
Wataan ka soo beeranno unku soo badaye, wataan ka soo beeranno unku sii badaye, inta baal ku tuushiyo aboor burimada tuula iyo bahal dugag iyo kolay tahayba balayda naflay baahideedii Allah buu ku sii qoraye. Bob iyo dagaal iyo haddaad qadda biriganka garobaa lagu qoray nin kale kama beegsadaaye. Garobaa lagu qoray nin kale kama beegsadaye. Barta aad maraysiyo ogow budulka aad qaadi, barri la barri waxaadahan lama ogo baqiga garane. Haddii aan bayanku nafare aanu badan weyno oynaan baranin diinteenna waacan sow barxuma maaha. Bashiirow rasuulkii markuu boqorku noo keenay, allahuma salli wasallam caleyh, aadmiga bukaankii ku jiray bufimada laysay, aadmiga bukaankii ku jiray bufimada laysay. Haddii aan bayanku nafare aanu badan weyno oynaan baranin diinteenna waacan sow barxuma maaha, oynaan baranin diinteenna waacan sow barxuma maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo
Maamo Marwo Arda Sheekh Yuusuf, eedda soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan usoo istaagay ma ahayn inaan dhaqankeena, dee waa dumarku waxay ahayd uun inay xagga iska joogaan, laakiin haddana waxaan nidhi yaan la dhihin ma rag unbaa meesha istaagay, away haweenkii. Marka magacaygu waxaa weeyaa Arda Sheekh Yusuf Diiriye. Waxaan salaamahayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, anigoo ku hadlahayaa magaca beesha Absame, Absame Kuumade ee Minnesota. Marka boqor soo dhawow, aada iyo aad baana maarata kuu salaamaynaa. Marka intaa haddaan ka baxo, waxa weeyaan qof aada u nasiib badan baa tahay. Marka annaga haddaanu nahay maaragtay dad in badan baan halkan joognay, welina maana arkin sida adiga maaragtay yacni lagu soo dhaweeyey si maaragtay oo kale. Ta kale waxaa weeye anigu markii lagu caleema saarahayey waxaan joogay Afrikaan joogay, waxaan joogay Jigjigaan joogay. Marka dee everywhere waa laga tegey, hadday Kenya tahay, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Soomaaliya oo dhan. Marka maasha Allah, dee waa arrin aada iyo aada u fiican. Marka boqor, annagu haddaanu nahay intaadaan yacni beeshanadu saas aan maaragtay intaa kaga baxo, haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, haweenku always waxay maaragtay jecel yihiin nabadda ayaa dan u ah. Marka waxaan rabnaa wax Soomaali ku kala maqan oo maaragtay hadda dhib yacni dhib la xallin waayaa ma jirto. Kolley in raggii horaa ka hadlay waxa dhibka keenay oo waxa weeyaan runtii siyaasadda iyo qof maaragtay waxyaalaha noocaasa. Marka maasha Allah, hadday hadda soo noqotay dhaqankii in la hirgeliyo oo ay danta ku khasabtay dadkii, waxaan rabnaa inaad sidaa ay tahay ay hawsha u socoto oo dadkii Soomaaliyeed nabad loo raadiyo oo nabaddu ay si fiican u hirgasho oo maaragtay ay maaragtaa noqoto. Marka aada iyo aad baan kuu salaamahayaa anagoo ku hadlahayaa beelweynta Absamo Kuumade ama Kuumade oo iyo Absamaheeda oo isla jira. Always afku wuxuu naga bartaa Absamo unbaa afku aada iga bartaa, laakiin Absame iyo adeerkood saasaan anugu jeclahay inaan dhaho. Marka sidaas maaragtay waan kusoo dhaweyneynaa. Marka waana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayaan u yeedhayaa iyaduna inay kelmaddii dumarka ay kala qayb qaadatay eedo. Markaa soo dhawo, Amina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma dareemi karaysaan farxadda aan dareemayo caawa. Runtii Boqor Burhaan nasiib buu leeyahay. Annaga mar hore ayaynu Absamaha maaragtay ay hadday iyagu ahayn waxaan dhahaa magaaladan maba jiri lahayn. Yacni mar walba iyagaa hadidiilana geliya, iyagaa gogol kasta noo dhiga. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Ilaahay ha idin sharfo, sharaf baad leedihiin, meel kastana adduunka waa ku leedihiin. Halkan waxaan ka xusahayaa wiilasha iyo gabdhaha reerkan gogasha caawa dhigay, runtii inay yihiin dad dhalinyaro ah oo jeebkooda shilinka gala ay tahay mid ay ku talagelayaan Soomaalida kaleeto oo dhan, sababtoo xaflad kasta iyagaa noo dhiga runtii oo aada u qurux badan. Boqor Burhaan, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed xalayna waa u sheegay in maaragtay aad si fiican aad maaragtay uga warqabtid meel kastoo aad joogtid. Waxaan halka ku xusayaa laba gabdhood, saddex gabdhood baan halka ku xusaya, iyadoo gabdhahoo dhanba ay aada u shaqeeyaan, misena saddex gabdhood. Batuulo Maalin Guur waxa weeyaan qofta keliya oo habeenkii aanan ka seexan runtii, wax kasta ilaa Kismaayo ilaa meel waxii dhacayo iyada ayay sheegta. Canab iyo Fawziyo hooyadooda oo hadda halka ka dhaqaaqday, runtii waxay ahaayeen taniyo maalintii dowladdii federaalka kumeel gaarka ilaa iyo maanta gabdhaha magaalada aada iyo aad ka ololeeya, ka shaqeeya danta guud iyo danta qaaska labadaba, saddexdaba. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Boqor Burhaan, soo dhawow mar labaad. Ugaas Cashuur, adeerkay macaan, marka adeer weligaa adigana waxaan aan kugu duceynaya inuu Ilaahay caafimaad ku siiya, sababtoo la-aanta magaaladanayta dadku islama joogeen. Marka aad iyo aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Amina, haddana waxaan sidaan hadda idinka ballan qaaday aan u yeedhayaa soo dhoweyntii boqorka. Waxaana soo dhoweynayaa Amiir Cabdiqaadir Suldaan Daahir Cali Sonkor oo ah suldaanka Aji ee koonfurta Soomaaliya. Soo dhowo, Cabdiqaadir.
Marka hore dhammaantiin waan i mahad celinayaa bulsho weynta ka soo qayb gashay xalfaddan quruxda badan ee aan ku soo dhoweynayno Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf. Anigoo idinkaga mahad celinayo dhammaantiin, rag iyo dumarba, anigoo dhammaantiin idinkaga mahad celinayo wakhtigiina qaaliga ah, iyadoo ay tahay maalin shaqo oo Arbaco ah, inaad soo ajiibteen martiqaadkii laidin fidiyey. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinaya, anoo ku hadlayo magaciina iyo magacii salaadiintii lagu magacaabay Aji intaba. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa beeshii soo qaban qaabisay xalfaddan quruxda badan ee Kuumada Kablalaxa, iyadoona si khaas ah ayaan ugu mahad celinayaa. Sharaftiina Allah dhowran leh. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jeclaan lahaa inaan anugu waqti badan ma hayno, waqtigu u dhammaaday. Waxaana liigu talagalay inaan soo dhoweeyo Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, anigoo ku hadlayo magacii suldaankii Aji, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Cali Sokor, Suldaan Axmed. Marka hore waxaan jeclaan lahaa, boqor, saad u jeedo bulshaweynta reer Minnesota caawa ma aha beeshii ku martiqaada keliya, dhammaan wejiyadoodu way ii muuqdaan. Taa waxay ku tusaysaa mar haddii wixii uu yahay wax dhaqan inaanan loo kala harin. Haddii aad siyaasi ahaan lahayd, qolaa calan bannaanka la taagnaan lahayd ee ku mudaaraad lahayd. Taa waxay ku tusaysaa marka doorkii ay lahaayeen salaadiintii inuu bannaan yahay, lagana jecel yahay Waqooyi America. Inta kaa dambeysana ay kalsooni ay ku yimaadaan aad naga gaarsiin karto. Waqti badan waxaan gelinay niman siyaasiyiin ah oo markay noo yimaadaan aan ku kala qaybsanno, qaybna ay bannaanka istaagaan, qaybna ay gudaha soo galaan. Marka waxaan jeclaan lahaa wixii hadda ka dambeeyo inaan sidan oo kale ugu guntanno, inaanu soo dhoweyno salaadiintii dhulka ayagoo noqday marjicii mar walba noo loo laabanayay. Midda kale, waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo magacii suldaankii Aji ku hadlayo inaan maanta soo dhoweeyo boqorkii Soomaaliyeed ee taariikhda dheeraa ee maanta nasiib aan u yeelan reer Minnesota inuu halkan noogu yimaado. Taas waxay sharaf weyn noo tahay annagoo reer Minnesota ah iyo dadka ka soo jeedo meeshii lagu magacaabay ee Jubbaland. Waxaan rabaa boqorka salaan inuu iga guddoomo aan ka wado suldaanka. Xalayto markii ugu dambeysaan la hadlay, Dhammaan bulshaweynta reer Minnesota waa idin soo salaamayey, khaasatan wuxuu soo salaamayey Suldaan Burhaan. Waxaa kaloon rabaa inaan hortiina ka caddeeyo in Suldaan Burhaan aan martiqaad u fid, Boqor Burhaan aan suldaan aan u fidinay martiqaad inuu yimaado Jubbaland markiisa ugu hortaan hayo. Salaadiintii reer Jubbaland aad bay kuu sugayaan, wayna ka warhayaan inaad joogto halkan, waxayna kaa codsadeen inaad ka guddoonto martiqaadka xilliga ugu hore ee jaanisana aada Jubbaland tagto haddii Ilah yihahdo. Ugu dambeyntii, waktigii anigoo dhowrayo, aad iyo aad baad mar labaad u mahadsantihiin dhammaan Soomaalida ka soo qayb gashay xalfaddan. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa beeshii martiqaaday, dhammaan salaandiintii iga horreysay ee sida quruxda badan u hadashay, bahda media iyo dhammaan inta jecel nabadda Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad si sacab ah qalbi furan igula soo dhaweysaan, aadna istaagtaan boqorka intuu tarabuunka imaanayo.
Waa mahadsantihiin. Allah yabaarik fiik. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala daalimiin, وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن سلام كدب ولا ليال، aad iyo aad baan ugu faraxsanahay casho sharaftan qiimaha badan, kulankan taariikhiga ah. Waxaan marka hore u mahad celinayaa walaalaha beesha Koomade Kablalax Daarood casho sharaftan ay caawa aniga iyo marti sharafta halkan fadhidaba inagu maamuseen. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa gabdhihii, wiilashii, ikhyaartii soo agaasintay xafladdan iyo habmaamuuskan dhaqankeenii ka muuqdo, oo intaan Minnesota joogay hal meel keliya aan ku arkay. Aad baan uga mahad celinayaa. Meeshaan ku arkay Cismaan meeshiisii hiddaha iyo dhaqanka oo Soomaalidoo dham ay ku midaysnayd, Cismaanna uu hormuudka ka ahaa ayaan ku arkay sidaan oo kale mudulka halkan ka dhisan iyo farshaxanka wanaagsan. Run ahaantii aad baan uga mahad celinayaa juhdiga la geshay. Waxaana leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Run ahaantii ma aha markii ugu horreysay ee beesha Koomade ay martiqaadkan oo kale ay samayso. Munaasabaddani waxay u eg tahay tii hadda markii aan ka soo baxayey Toronto xafladihii laygu sameeyey, tii beesha Absame ee Koomade halkaa igu samaysay iyo tanu aad bay isugu dhow yihiin. Inkastoo mudulkan iyo dhaqankan Soomaalida oo qadiimiga ahaa oo dhaqankeenii ahaa uu ka maqnaa, haddana laakiin madashu sidaan oo kale ahayd. Run ahaantii waxaan leeyahay Ilaahay idin sharfo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan beelihii Soomaaliyeed oo intii aan dhulkan ama Minnesota ha noqoto ama ha noqoto intii aan soo maray oo Canada iyo Yurub iyo kulliba iyaguna sidaan oo kale iisoo dhaweeyey. Iyagana aad baan uga mahad celinayaa, maadaama ay tahay ayaamihii ama maalmihii igu dambeeyey oo halkan aan ka safri lahaa. Runtii iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ogaasyada, salaadiinta, garaadada, cuqaasha, waxgaradka Soomaaliyeed ee halkan fadhiya. Dhammaantiin waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo sida quruxda badan oo aad ii maamusteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa siyaasiyiintii halkan oo hadda inagala joogay, wasiir Ciilmooge oo halkan inoogu yimi. Inkastoo Sabtida ay ballantiisu tahay, aniguna laga yaabo inaan safro, isagana waxaan leeyahay fariintiisa iyo taladiisa insha Allahu wixii Kolley intiina joogta ayaa qaadan dhegeysan doona. Isagana waan u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa meediyaha. Run ahaantii suldaanka hadda Cabduqaadir, suldaanka Aji, waxaa moodaa dad badan inay waxoogaa dhegaha taagaan oo aanay dadka qeybtooda aanan garan karin, inkastoo Soomaalidu degaano kala badan kala duwan ay ku wada nooshahay. Aji iyo Ajuuraan ayaa la oran jiray degaankaas. Marka suldaankii Ajiga ayuu ahaa. Ajuuraanka marka laga reebo inta kaleeto suldaan isaga u ahaa, sida ayna horta u ogaataan. Runtii dhinaca dhaqanka beesha Koomade intay degto oo Soomaalidu intaba ay sharafta ku leedahay waad garan kardhaan. Dhinaca Etoobiya oo Jigjiga hadda aynu kala joogay garaadka guud ee Koomade, Garaad Kulmiye, oo aan rajeynayo insha Allah caleemisaarkiisu dhowaan inuu ka dhici doono Qabri Dahare sida lagu ballansan yahay. Ugaasyada iyo salaadiinta Suldaan Cabdullaahi uu ka mid yahay oo iyaguna Jubbaland iyo dhinaca kale iyo Gaarisa iyo intaba jooga. Dhammaan waxa weeye beel dhinaca dhaqanka aad iyo aad ugu qoto dheer, aad iyo aad u ixtiraama habdhaqankii Soomaalida lagu yiqiin. Beeshu ama galbeed ha joogto ama koonfur ha joogtee, waxa weeye beel si weyn uu dhaqanku ugu weyn yahay. Aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa, Ilaahay ha sharfo. Run ahaantii walaalayaal, munaasabadani inaan wax badan ka idhaahdo way mudan tahay. Kuwii hore aanu soo marnayna sidaasi la eg. Run ahaantii aad iyo aad baan wax, inkastoo ay waktiguna wakti dambe yahay, hoteelkuna ay dhici kardho waktigiisu inuuba dhow yahay, waxaan rabaa keliya inaan wax yar ka idhaahdo kelmad aan xalay idhi, halkana uu caaqilku ka xusay, caaqilgada, oo ay ahayd in Soomaalidu ay kulamada ay sameynayaan saddexdii biloodba ama bishiiba inay mar isugu yimaadaan kulan sidan oo kaleeto ah oo ay ku kala warqaadanayaan oo fekerkooda isdhaafsanayaan oo ay kaga tashanayaan arrimahooda ee khaaska ah oo reer Minnesota markaad tihiin iyo tan guud ee Soomaalida intaba inaad ama dhibaatooyinka ka dhacay wax lasoo koobi karo maaha, meelaha qeybtood qaraxyada, waxyaalaha muxuu ahay, yacni runtii waad garan kardhaan haddii dhibaatada intaa leg aynu ku dhex jirno inay mar kasta ay mudan tahay in waxgaradku isu yimaadaan oo laga arrinsado kolba xaaladii soo korodha. Sidaad la socotaan, tii hadda inoogu dambeysay oo Gaarisa ka dhacday oo dhibaatadii xanuunka badnayd, waa ogtihiin hadda yacni in xawaaladihii iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan la xalaashaday oo la joojiyey, in shacab ama dad waxgarada ama culimo ama dad ikhyaara la tilmaameedsaday. Waad dareemaysaan hantidii inaga oolayd Kenya inay ku jidho khatar oo Soomaalidu hantideedu oo dhan halkaa inteeda badneed isugu geysay. Yacni waa wax runtii xanuun badan, waa wax dhib badan in aynu dhinac walba inaynu ka baaba'no wixii aynu intaa ku tabcaynay oo hantidii iyo muxuu ahaye waktigii iyo wixii aynu gelinay waktigan xaadirka ah inaynu hadda aynu arrin khatar leh oo dhib leh aynay kasoo wajahday. Runtii waxyaalahaasi waa waxyaalaha mudan in wax layska weydiiyo. Waan qabaa maadaama aada waddan horumarsan oo aada joogtaan inaad shucuurtiina ku muujisaan sidaad uga xun tihiin waxyaalahaas lagu sameynayo ee ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan, idinkoo ku daraya dhibaatadii dhacday sidaad uga xun tihiin iyo dadkii la laayay, haddana inaad tanna dareenkiin uu noqdo in ummadda Soomaaliyeed aan la xalaashan hantidooda, Wax badan waynu dareensannahay, inkastoo Kenya anigu aanan tegin, haddana dhinaca marka la fiiriyo xukuumadda ayaa runtii u ahayd askar un dadka baada oo wax ka furata oo hantidooda jeebka ku jidha kala baxdo oo wuxuun waa jiri jidhay, laakiin pressure xagga dowladda ahi ma jirin, oo runtii ganacsigooda iyo waxooda iyo wax badan baa u kala socday. Hadda waxaa moodaa in arrinkaasi uu dhinaca kale isu bedelay. Marka waan qabaa meel kastoo Soomaalidu joogto inay dareenkooda ka muujiyaan, leanno dadka guduhu ama Soomaaliya gudaheeda jooga ma cabiri karaan. Hadday xitaa ka hadlaan, waxa dhici kardha wax weyn inaan laga soo qaadin. Laakiin halkan Soomaalidiina joogta oo aan reer Minnesota oo weliba idinku dad runtii isku xiran oo wanaagsan oo aad runtii aad tihiin, inaad dareenkiina muujisaan oo arrinkaas aad u kacdaan, iyadana waa idinka codsanayaa. Run ahaantii walaalayaal, waxyaalaha u baahan inaynu wax badan aynu hoos u fiirino waxa weeye dhibaatadan haddii aynaan isaga imaan, waxgaradka iyo salaadiinta, cuqaasha ee Soomaaliyeed haddaanay isaga imaan, aqoon-yahanku aanay qeybtooda qaadan, gabdhaha oo ah xoogga ugu weyn oo ugu muhiimsan aanay qeybtooda qaadan, runtii dhibtani way adkaanaysaa in shakhsiyaad ama qeyb ka mid ah ee bulshadu inay runtii muxuu ahay way ku adkaanaysaa. Marka inaynu isla kaashanno oo dhammaanteen inagoo Ilaahay tala saarsanayna hawsha inaynu istaagno, runtii taas ayaynu kaga bixi karnaa. Waana rajaynayaa insha Allahu shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo inay arrinkaas ay ku baraarugsan yihiin. Waa Ilaahayna waan ka baryaynaa inuu inaga dulqaado ciqaabtan iyo dhibaatadan ina haysata, in Ilaahay inaga dulqaado Ilaahay baan weydiisanaynaa. Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynta qiimaha badan, casho sharafta, habmaamuuska qiimaha badan, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay dhallinyarada abwaanada ah oo haddeer halkan uu ka mid yahay walaalkeen naanaystiisii, inkastoo magaca ha laga bedelo, magac fiican oo kale ha loo bixiyo. Runtii waxa weeye aad baan ugu ammaanaya. Waxaa ka horreeyey Mataan oo isaguna nin dhallin yar ahaa. Waxaa la mid ahaa Cismaan oo intaan hadda halkan joogay aan kulli gabayadooda dhegaystay. Waxaan kaloo aada u ammaanayaa gabdhaha oo hal abuurka marka la fiiriyo ragga iyo dumarka, wakhtigan waxaa moodaa in dumarku ay ku horreeyeen, laakiin abwaano da-yar oo dhallinyaro ah ayaa soo baxay runtii oo muxuu ahay ragga naftigooda hadda hawshoodu meel fiican bay maraysaa. Hal abuurkii iyo dhaqankii runtii wax badan baa soo noqday, aad baan isagana ugu ammaanayaa. Run ahaantii walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba waan ka mahadcelinayaa sida sharafta badan, qiimaha badan oo aad ii soo dhaweyseen, idinkoo bulshada ama community-ga ku dhaqan Minnesota dhammaantiin sida aan kala harka lahayn, rag iyo dumarba, waa idinka mahadcelinaya. Insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, ballanteennu waxa weeye inaynu mar walba isla kaashanno, inaynu mar walba maskaxda ku hayno wadajirka, inaynu mar walba sida halkan meeshan aynu ku noolnahay iyo xaaladda inagu soo qaabisha sidaynu wadajir isaga kaashan lahayn, sidii aynu waddankeenii dib ugu dhisan lahayn, sidaynu nabaddiisi uga shaqayn lahayn. Insha Allahu biidni Illaahi kariim, waxaan kusoo koobayaa waa mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Ilaahayna sharaf iyo khayr iyo guul ha idin siiyo, Ilaahay quluubteenna ha isu soo dumo. Waa mahadsan yahay Cali. Waxaan runtii salaantii Suldaan Cabdulaahi iyo fariintuu iisoo faray, insha Allahu waan aqbalay. Horeyna waanu tegi lahaa Jubbaland iyo gobollada kale ee Soomaaliya. Insha Allahu mar horena xilligii caleemasaarkana way iga codsadeen reer Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo markaa caleemasaar ka yimi iyo wafdi ballaaran oo salaadiintii iyo ugaasyadii iyo kulliba ay ku dhammaayeen dhammaantood. Xilligaana waa layga codsaday inaan tago.
Laakiin safaradan ayaan soo galay. Insha Allahu waan tegayaa marka ugu horeysa Soomaaliya meelahan tegi doono iyaga iyo gobollada kale ee Soomaaliya intooda badan intii aan ka gaaro insha Allah waa mari doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis nabadgelyo iyo wadajir iyo maamulada goboleedada dhismay inay noqdaan kuwo insha Allahu qarankii Soomaaliyeed baadi doona oo ay halkaa ka soo baxdo Soomaali midaysan insha Allahu biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis nabadgelyo iyo is-afgarad iyo isu tanaasul iyo wax wanaagsan in Ilaahay waafajiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad buu idinka mahadcelinayaa. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, talada teeda sano abshirta Ilaahay hayna waafajiyo. Ilaahay Soomaali quluubteeda ha isu soo dumo. Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo. Ilaahay masaalix khayr ha dhex dhigo. Ilaah waxaan kaa barinay ciqaabta iyo carada iyo ciqaabtana saaran Rabbiyow naga dulqaad. Ilaahu naga dulqaad Rabbiyow. Ilaahu Rabbiyow dowlad caadilah oo shareecadaada ku dhaqanta Rabbiyow waanu kaa barinay. Ilaahu dowlad Soomaaliya oo dhan isu keenta baan kaa barinay. Ilaahu dhulka Soomaaliyeed meel Soomaali meel kastoo ay joogto Rabbiyow amni iyo nabadgelyo iyo horumarsii. Ilaahu khayr iyo barwaaqo baan Rabbiyow kaaga bari. Ilaahu towfiiqda waafaji. Ilaahu talada teeda sano abshirta waafaji. Ilaahu quluubtooda isu soo dun. Wa aakhiru dacwaana in alxamdu lilah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.